Maantay bishu tahay 6, maalin Sabtiya. Halkaas jir jiraad waxaan ku qabanayaa anigoo ah boqorkii Subeer Awal, Boqor Khadar Maxamed Aadan. Waxaan halkaa doonaya inaan ka caddeeyo dhowr arrimood oo nimanka maanta sheegta culimmada ugu waaweyn ee culimmada islaamka ah ee Soomaaliyeed sheegta ayaan doonayaa inaan halkaa dhowr ebi ka idhaahdo. Horta kilmat alculamaa haddaan yar macneeyo, alculamaa waxa weeye waa warasat alambiyaa, waa kuwii ambiyadii dhaxlay. Maxay ka dhaxleen ambiyadii? Kamay dhaxleen dahab iyo lacag iyo xoolo iyo waxba kamay dhaxleen, waxay ka dhaxleen cilmi iyo diin, aqoon. Saasa marka loo yidhahdaa waa culimmadii, waa warasat alambiyaa. Haddaba kuweynu ma aha kuweynan culimmada sheeganaya ilaa min raxmi rabbi, in Ilaahay u naxariistay mooyaane, intooda badani maaha culimmadii ka dhaxashay nabigeena calayhi salatu wasalaam cilmiga iyo diinta. Waa culimo Kenya isku urursaday oo qabaa'il isu urursaday, qabiil ahaan bay culimo u noqdeen. Inta iyaga matisha la midkaa iyo inta kale caamada ee dadka ah ayay u akhriyaan wax iyaga markaa maslaxadoodii iyo danahooga un ku jira. Uma dhigaan wixii nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo soo wariyey ama inoo soo gudbiyey xagga Rabbi subxaana caza wajal inooga soo gudbiyey akhlaaqda ahayd ee diinta ku salaysneyd. Inooma sheegaane, waxay inoo sheegaan cadaawat albaqdaa, in la isdilo, in la islaayo, in dhiigga ummadda islaamka ee daadanaya ayay ku qaboobsadaan, ku raaxaystaan nimankan culimmada sheeganaya. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii bacadkiisii lasoo dirayey, Ilaahay wuxuu sheegay subxaana watacaala inuu soo dirayo rasuul naxariis leh oo akhlaaq leh oo adaab leh oo turaalo leh inuu diinta soo dirayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intiinay risaaladu kusoo degin ilaa dhowr iyo toban jirkiisii ilaa dhalinyarimadiisii waxaa la odhan jiray Saadiqu Lmahdi, Maxamed Alamiin, magacyo badan buu lahaa rasuulkeenu sala Allahu alay wasalam. Wuxuuna ahaa khaatim ambiyaa. Atawraat iyo Injiilna way ku qorneyd in nebigaasi soo bixi doono aakhiru zaman. Aakhiru zamanna waxa weeye walaa bacda min nabiyina Muxamed sala Allahu alayh wasalam, nebi dambe inuuna imanayn, diin dambena aynay imanayn ayuu Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka. Nebigaa markuu la soo saaray, wuxuu Ilaahay usoo saaray subxaanahu watacaala inuu yutima akhlaaq addiin, inuu akhlaaqiyaadka diinta uu dhammaystiro. Sidaan kutubtiina ku arkayno ama Qur-aankiina kariimka ku arkayno ama xadiisyada rasuulka ee saxiixa ah ee inta wanaagsan aanu ka maqlayno, waxa weeye waa sidaas sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nalagu sifeeyey, wanaag iyo raxmad iyo naxariis. Bal haddaba nimankan maxay sameeyeen? Nimankan waxay sameeyeen wax aanan nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka suulin, wax aanan asxaabtii rasuulka ridwaanallahu calayhi ka suulin, wax aanan ka suulin taabiciintii bacda asxaabtii taabiciintii taabiciin ilaa casrigeena maanta aan culimmadii wanaagsanaa aan ka suulin ayaa nimankan labadaa aan soo qaatay iyo inta la midkaaba ka suushay. Waxay kaga suushay waxa weeyaan ay isticmaaleen iyagoo isku dayayeen dad ka dhaadhicinaya inay yihiin culamaa ulislaam, inay dhiiggii islaamkaa bannaystaan, inay dhiiggii reer Somaliland ama Laascanood ha ahaato ama ha ahaato Ceerigaabo ha ahaato ama inta dalka Hargeysa haato ama Babaad, inta Somaliland ay ku fadhidoo dhan ayay waxay ka suuliyeen inay dagaal dhiig ka daato, iyagoo markaa ku isticmaalaya inay yihiin ahlu taqwa, inay yihiin culamaa diin, inay yihiin. Boqolaal magac bay la baxeen. Waxay iskugu soo wada urursadeen, iskugu soo wada shubteen iyagoo laba kooxooda ugu waaweyn ugu khatarsana uu nabigeenu inooga digay, khawaarijta. Waxay iskugu soo baxeen kuwa Al-Shabaab lahada iyo kuwa lahada Ictisaam. Waa ibnu wa Abuu weye, way isdhaleen. Waayo ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin mar halkii laga wareysanayey ayaa wuxuu sheegay Inuu yahaa markoodii hore Akhwaanulmuslimiin baashan waxaas markay soo baxeen Akhwaanulmuslimiintii iyo wixii hore loo sheeg sheegi jiray inay iskugu yimaadeen Ictisaam, ay fikir ku kala duwanaadeen, kooxna ay halkaa galeen, anagu dhiig dadkaanu dhiig ka daadanayna, idinkuna dadka kitaabka ku khiyaameeyo, ku xada oo ku dhaca. Labadaa xisbi waa labadii uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, kuwaas way iman doonaan aakhiru saacati alqiyaama. Calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay inay iman doonaan niman khamiise soo wada xidhay, cumaamada soo xidhxidhay, gadh la soo wada baxay, calool yaroo kuusan wada leh, oo sheeganaya inay yihiin culamaa udiin. Waa maanta kuwaan hayno labadaasaa ka mid a iyo inta lamidka. Waxa weyn ummaddii way baabi'iyeen. Waxay halkaa ka sheegeen inay u diraan Saylac, badda Saylac maraakiib loo diro, oo kan maanta Muqdisho iraa waan ka taliyay, waxba ka talinaya xabaalaha fadha ee guurguurta la idhaahdo, kaasuu yiri maraakiibgii halkaa Looyacadegey ama Saylac geey maraakiib oo dadka halkaa ka kale ku laa, haddaad kabi karinna u dir dad kaloo laaya, yacni soo karayso calool shaqaystayaal. Caalimna wuu sheeganaya, sheekhna wuu sheeganayaan, cumamadna madaxuu ku duubtay. Asligiisuna maaha Soomaaliya, waa Eritrean. Eritrea meelahaasuu nooga yimid, af Soomaaligana wuu bartay. Waa fidnada dadka lagu soo dhex tuuray weeye. Kan kale isna garabkiisa ka xiga isna waa kadalik, caalim buu sheegtaa, dad buu u khudbadeeyaa, wuxuuna ka khudbadeeyaa uu markuu hadlayo uu idhahdaa, aad moodaa inuu yahay nin jaliilo, nin yacni diintii ku hadlaya. Lacagta lagu dagaalamay Saylac, waxaan jeedaa Looyacado, sorry, lacagta lagu dagaalamay Laascaanood ee bariga lagu dagaalamayay ayuu ururiyey. Waxay maalmeed ku doodayeen isaga iyo qaar lamid ah oo culimo sheeganaya inay 1.8 milyan oo dollar ururiyeen, in ka badanna ay ururin doonaan. Intaasoo arwaax iyo intaasoo dhalinyara iyo intaasoo hooye iyo intaasoo aabba iyo intaasoo waayeela ay ku dhammaadeen lagu dilay, iyagaa asaasay. Qaar baa ka dhaxalayey Laascaanood culimmada sheeganaya oo ictisaamkana. Marka waxaan uga digayaa dadkayga Soomaaliyeed reer Somaliland, tolkay dad reer Somaliland, waxaan uga digayaa nimankaa ictisaamnada waa cadow. Kuwaa Kenya ku xidhan yihiin, maslaxad idima wadaan, dan adiga leedihiin idima wadaan. Diintii Ilaahay idiin soo dejiyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ayay baal marayaan, ay khuraafaad iga dhaadhicinayaan, masaajidiyay dhisayaan, inta lacag dadka guraan ay ku barayaan dadka la laayo. Waxay ku ictisaam noqdeen waa baatil. Kilmat alictisaam xitaa ma yaqaan. Kan lagu leeyahay ictisaam baan ahay, haddaad weydiisid oo maa macnaha ictisaam tiraahd, ma garanayo, micnihiisa ma garanayo. Bilcarabi ictisaamna waxa weeyaan waa midnimo. Ictasimuu bixablillaahi jamiican bay ka timid. Ijtamacuu bixablillaahi jamiican, ma qaar gaaru Ilaahay ku yidhi xadhigga Ilahay wada qabsada? Soo muuminiinta lama odhan ictasimuu bixablillaahi jamiican? Maxay dadka ula mid noqon waayeen? Maxay dadka uga duwan yihiin? Maxay dadka uga bartilmaaminsan yihiin? Maxay dadka uga maskax iyo ra'yi duwan yihiin? Ilan diintu waa diin lislaam weeyaane. Ina addiina cinda Allahi islaam. Ma diin kalaa jirta? Ma kitaab kalaa jira aan kitaabka Ilaahay ahayn? Ma sunnadii rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam sunnadkiisii ayaa laga been sheegayaa? Marka waxaan u sheegayaa shacabkayga reer Somaliland oo dhan inay ka digtoonaadaan oo inay dadka waxba ka iibsan oo inay dadka waxba ka qaadaan. Dadka diinta u saalixiinta ee u wanaagsan waa asxaabu salaf, kuwaasaa sunnata waljamaaca ah. Asxaabu salaf wanaag bay ka hadlaan, dowladda hadday khaldantahay runtay u sheegaan, shicibka runtay u sheegaan. Haaulaa'i saalixiina kuwaasaa ah inay diintii raacaan. Laakiin ama ictisaam bay noqotay iyo Al-Shabaab iyo qurunkaa kale iswada urursaday, waa kuwii Ilaahay sheegay inooga sheegay hadoona camalkoodu waxa weeye habaa'an madkuuraa. Wayusalluuna wayasuumuuna wayaatuuna zakaata wayacmaluuna kullu alcamal, khayr bay samaynayaan, laakiin camalkoodu mid soconaya maaha, waa habaa'an madkuura. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuwaa ka qabto ummadda. Ilaahu ummadda ka qabo kuwaa culimmadaha noo soo xidhay ee ictisaamiyiinta ah ee wanaagga garaneen ee dhiigga qaadanaya ee ishtaruu biaayaati illaahi tamanan qaliila faweylun lakum yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama xaggee tegi doontaan? Waxay siisteen aayadihii Ilaahay ayay tamanan qaliila siisteen, iyagoo cizi ka raadinaya inay kitaabka Ilaahay ku gabadaan, Dadkana iskaga dhigaya niman yani u turaya. Alcizatu lilaahi jamiica, cizadu dhan Ilaahay baa iskale. Markaa saasaan ugu digayaa dadkii, insha Allahu tacaala, hala macaamilina, waxna ha ka iibsanina, asuleed ku sameeya, baanankooda iyo baacmushtarigooda faraha ka qaada. Kuwaasi waa najis weeye. Walilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maantay bishu tahay 6, maalin sabtiya, halkaas jir jiraad waxaan ku qabanayaa anigoo ah boqorkii Subeerawal, Boqor Khadar Maxamed Coodan. Waxaan halkaa doonaya inaan ka caddeeyo dhowr arrimood oo nimankaa maanta sheegta culimmada ugu waaweyn ee culimmada islaamka ah ee Soomaaliyeed sheegta ayaan doonayaa inaan halkaa dhowr ebi ka idhaahdo. Horta kilmat alculamaa haddaan yar macneeyo, alculamaa waxa weeye waa warasat alambiyaa, waa kuwii ambiyadii dhaxlay. Maxay ka dhaxleen ambiyadii? Kamay dhaxleen dahab iyo lacag iyo xoolo iyo waxba kamay dhaxleen, waxay ka dhaxleen cilmi iyo diin, aqoon. Saasa markaa loo yidhahdaa waa culimmadii, waa warasat alambiyaa. Haddaba kuweynu ma aha kuweynan culimmada sheeganaya, ilaa min raxmi rabbi, in Ilaahay u naxariistay mooyaane, intooda badani maaha culimmadii ka dhaxashay nabigeena calayhi salatu wasalaam cilmigiiyo diinta. Waa culimo Kenya isku urursaday oo qabaa'il isu urursaday, qabiil ahaan bay culimo u noqdeen. Inta iyaga matisha la midka iyo inta kale caamada ee dadka ah ayay u akhriyaan wax iyaga markaa maslaxadoodii iyo danahoogan ku jira. Uma dhigaan wixii nabigeenu sala Allahu alayhi wasalam uu inoo soo wariyey ama inoo soo gudbiyey xagga Rabbi subxaana caza wajal inooga soo gudbiyey, akhlaaqda ahayd ee diinta ku salaysneyd. Inooma sheegaane, waxay inoo sheegaan cadaawat albaqdaa, in laisdilo, in la islaayo, in dhiigga ummadda islaamka ee daadanaya ayay ku qaboobsadaan, ku raaxaystaan nimankan culimmada sheeganaya. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii bacadkiisii lasoo dirayey, Ilaahay wuxuu sheegay subxaana watacaala inuu soo dirayo rasuul naxariis leh oo akhlaaq leh oo adaab leh oo turaalo leh inuu diinta soo dirayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intiinay risaaladu kusoo degin ilaa dhowr iyo toban jirkiisii ilaa dhalinyarimadiisii waxaa la odhan jiray Saadiqu Lmahdi, Maxamed Alamiin, magacyo badan buu lahaa rasuulkeenu sala Allahu alay wasalam. Wuxuuna ahaa khaatim ambiyaa. Atawraat iyo injiilna way ku qorneyd in nebigaasi soo bixi doono aakhiru zaman. Aakhiru zamanna waxa weeyaan walaa bacda min nabiyina Muxamed sala Allahu alayh wasalam, nebi dambe inuuna imanayn, diin dambena aynay imanayn ayuu Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka. Nebigaa markuu la soo saaray, wuxuu Ilaahay usoo saaray subxaanahu watacaala inuu yutima akhlaaq addiin, inuu akhlaaqiyaadka diinta uu dhammaystiro. Sidaan kutubtiina ku arkayno ama Qur-aankiina kariimka ku arkayno ama xadiisyada rasuulka ee saxiixa ah ee inta wanaagsan aanu ka maqlayno, waxa weeye waa sidaas sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nalagu sifeeyey, wanaag iyo raxmad iyo naxariis. Bal haddaba nimankan maxay sameeyeen? Nimankan waxay sameeyeen wax aanan nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka suulin, wax aanan asxaabtii rasuulka ridwaanallahu calayhi ka suulin, wax aanan ka suulin taabiciintii bacda asxaabtii taabiciintii taabiciin ilaa casrigeena maanta aan culimmadii wanaagsanaa aan ka suulin ayaa nimankan labadaa aan soo qaatay iyo inta la midkaaba ka suushay